Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Buuni, oo maanta saxaafadda la hadlayay ayaa ka hadlay kulan ay xisbiyada Kulmiye iyo UCID la qaateen guddida doorashooyinka Somaliland.
Ballan ay noo qabteen 2 usbuuc ka hor ay nagu soo wargeliyeen guddiga doorashooyinka qaranku ayaa saaka ka dhacday xarunta guddiga doorashooyinka qaranka ee caasimadda Hargeysa. Axsaabta qaranka u yeedheen xisbiga UCID haddaanu nahay, annagu waanu ka qeyb galnay. Waxaana uu ahaa runtii kulan qorshaysan oo habaysan oo waxa weeye laga soo shaqeeyey oo guddiga doorashooyinka qaranku ay ugu tala galeen. Ciwaankiisa ama mawduuciisuna ahaa maxaynu ka barannay doorashadii 2017-ka inoo dhacday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku ay kusoo baxeen. Waxay soo bandhigeen wixii ay iyagu qaladaad hayeen, ay macluumaad hayeen, annaguna wixii aanu haynay ayaanu u bandhignay. Iyaguna way qorteen, annaguna waanu kasoo waxa weeye aanu macluumaadkeenu haysano waanu kasoo qaadanay, iyaguna siiyeen. Intii annagu ay aan siinayna way qaateen. Run ahaantii kulankaasi wuxuu ku dhacay kulan jawi wanaagsan oo isafgarad oo habaysan ayuu kulankaasi uu ahaa. Waxaana weeyaan xisbiga UCID haddaanu nahay, doorashadii qarankani sida u dhacday wax maanta turxaanoo ka jiraay ma jirto, wax allaaliya wax dhibaato jiraay ma jiraan. Waxaynu u gudubnay ama aynu u soconnaa waxa weeye sidii dalkani doorashooyinkiisii kale muddada dheer dib u dhacay uu dalkani waxa weeyaan ay ugu qabsoomi lahayd doorashadii golaha wakiiladu ha ugu sii weynaato iyo doorashadii golayaasha deegaanka oo iyadana inagu soo fool leh.
Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaan gebi ahaanba kasoo qayb gelin kulankaasi oo isagu hore u shaaciyey inuu kalsoonidii kala noqday guddidaasi. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.